Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thalapathy Vijay ciwaanada kusoo laabtay Chennai. Ninkan waa kasoo baxay, wuxuu imaaday dhinacaas iyo Delhi, xarunta India laga maamulo, wuxuuna la kulmay Prime Ministerka India Narendra Modi, oo Vijay arrimo kala duwan uu kala hadlay. Sababta ee India waa federaal, Vijay wuxuu maamulaa Tamil Nadu, CM keeda waa 5ta sano soo socota hogaamin doonaa. Narendra Modina waa dabcan India stateka oo idil ama federaalka kala duwan mas-uulka ee doortaan. Odaga dabcan kor ka haya waa India idil, maadaama uu yahay prime ministerka India. Sidaa darteed marka Vijay wax badanaa kaga xiran xukuumadda Delhi laga maamulo si ismaamulka Tamil Nadu loogu fududeeyo. Odaga waxaa leeyahay waxaa adduunyada isku bedelayso. 2 bil ka hor wuxuu imaaday dhinacaas iyo Delhi, markaas CBI u yeereen qolooyinka dabagalka dambi baarista India ee dowladda dhexe. Waxaana lagu haystay deegaanka Karur xilli uu dabcan sameynayo isku soo baxayo iyo campaign olole doorashada uu ku jiray, in dad fara badan goobta isku jiraan, dad ay ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen. Kiiskaas xisbiga TVK loo haystay. Chennai waa lagu wareystay, kadibna waxaa la saaxiib soo bax imaa waa la dheh Delhi. Meeshaas waxoogaa odaga su-aalo culus lagu weydiiyey. Vijay xilligaas waa tegey, wixii la weydiin karo waa la weydiiyey, wuu soo laabtay. Ja hadda nidaamkaas uu ku tegay nidaam ka duwan uu ku tegay 2 bil kadib, protocolkan caadiyan loo sameeyey sida loo soo dhaweeyey. Then kadib odagay madax cadaalooga Narendra Modi. Waxaan isla eegaynaa marka qodobada Vijay uu hordhigay dabcan ee Narendra Modi uu ka rabo dowladda dhexe India inay u fududeyso ismaamulka Tamil Nadu. Vijayna waxaa markaan ma kaftamayo, sababta dad uu mataloyaa 120 milyan oo qofooda soo doorteen, wixii ka maqan oo dowladda dhexe kaga maqan uu ka rabaa. Aan isla eegna marka waxyaabaha uu dabcan kala hadlay. Waxaa kamid waxyaabaha uu kala hadlay, waxaa jirtaa la sheegay dabcan niman kalluumaysato reer Tamil Nadu ah in ay xirteen ciidamada badda ee Sri Lanka, markastayna ku xadgudbaan. Sri Lanka waxaa waa military ahaan waa xoogan yihiin. Tamil Naduna waa taqaana, macawisley oo iska feero qaban dhibic leh, waa shaarbo waaweyn waaye. Waxay iska qaataan dooman oo alaabta dabcan lagu soo dabta kalluunka iyo dooman fiican xitaa ma ahan. Markii xadka ka tilaabaan ama area u dhawaadaanba, doomankoodina waa la qabsadaa, kalluunkii malayga waa laga qaataa, ayaga waa la xiraa, waa la jirdilaa, qaarkood lama soo daayo, kuwa muddo iska maqnaadaan. Dhibaato joogto oo soo laalaabato waa wax laga qaban waay. Marka Vijay prime ministerka wuxuu dhahay: Soo dhawow niyo, annaga Sri Lanka waa wadan waaye, India markay noqotana adaana matal, sidaa darteed aniga state waxaa dabcan matalaa Tamil Nadu. Dadkeen dhibaatadaasa lagu hayaa, reer Sri Lanka ha soo daayaan kalluumaystada ee naga hayaan, sidoo kalena doomankeena ha nabadgeliyaan, tacadiga ee nagu wadaan hanaga joojiyaan. Marka taas uu kala hadlay madax prime ministerka laga raba marka inuu Sri Lanka dadka iska afduuban ama dadka heestaan uu kasoo dhiciyo. Midda kale taas waxay marka national issue wed, arrin guud oo xuduudaha qaabilsaneed uu ka rabo dowladda dhexe inay ka xaliso. Midda kaleeto uu ka codsadana waxay tahay Tamil Nadu waxaa la sheegay air spacekoodii, aircraftigooda, diyaaradaha ay haystaan ismaamul ahaana waa liitaan. Airportada Tamil Naduna kuwa ugu liitay kamid yihiin infrastructureka. Markii Chennai laga soo tago qurux badan, Chennai xataa markii la dhaho Hyderabad ma gaarto, Bangalore ma gaarto. Markii koonfur la joogo, hooyadii koonfur waxay ahaan jirtay Madras iyo Chennai ahaan jirtay, laakiin fadhiiday noqotay markii la kala baxo, federaal noqday. Hyderabadna gooni u horumartay, Bangalorena iska baday, gooni si waali u horumartay, Chennai fadhiiday noqotay. Marka Vijay wuxuu leeyahay Chennaida xataa annaga iska wadwadanayne, laakiin magaalooyin kale ee soo haray ugu waaweyn reer Tamil Nadu ku nool yihiin, airportadii eber waa, hangarka iyo kulli wax sameysan male, diyaaradahan isticmaalna kuwa duqoowa. Please, prime minister wuxuu dhahay, farna sii aan isku horumarino sida stateyada kale u horumarisay. Wuxuu leeyahay koonfur waa la iloobay, Gujarat iyo meelahaas la wax ku wadaaye, nio fanka wax naga soo gaarsiiyey. Marka Vijay issues uu ka hadlaya issue waaweyn uu ka hadlaya oo Tamil Nadu dabcan dadkooda dhibaato ku haya. Qodobka saddexaad ee soo jiita, wax badan uu kala hadlay, laakiin waxa qodobka saddexaad ee soo jiitana waxay tahay oo Thalapathy Vijay uu kala hadlay dadka Tamil Nadu inay u baahan yihiin dhaqankooda iyo sidoo kale dabcan wuxuu sheegay xorriyadooda inay u ahaan dad u madax banaan, sababtoo Tamil Nadu traditional events, dhacdooyinka waaweyn ay qabsan jireen, fan ay ku qabsadaan ma haystaan, xorriyada badan ma haystaan, waxaa loo diidaa isku soo baxay, looma ogolo, wax badana dadka Tamil Nadu dabcan ka xariman. Iyo dhinaca horumarkan wuxuu waxaan u baahanay in nagula caawiyo sida ay u horumareen Gujarat oo kaleeto iyo sidoo kale marka la fiirsho Karnataka oo kale iyo Telugu, Andhra Pradesh iyo Telangana, kuwaas maba gaari karaan Tamil. Tamil baba waa. Marka wuxuu leeyahay war annagana garab istaago, waana la cidleeyay. Marka inkastoo xisbiga BJP ay ka xumaayeen in Vijay la doorto, laakiin kiiskaas wuu dhamaaday. Odagan arrimo muhiim uu kala hadla. Marka waxaa waaya siyaasad oo dabcan wax sax qofka wax casharaan ka baran karna xitaa marka la fiirsho way uu Vijay dadkiisa micnaa wax ugu raadinaya, personal agenda ma uusan ugu tegin, arrimo xoogaa iska yar ma uusan u tegin, priority national issue wax waaweyn uu ka bilaabo. Micnaha xataa waxaan ka baran karnaa sida dabcan wax loo address gareeyo dadkaasa wax ugu raadiyo, sidaa ka baran karnaa waxyaabaha Vijay uu sameynayo waa good example wax laga baran kara. Marka qodobkaas intaasaa kaga gudbayna, ra'yiina ka dhiibta. Ogaadane Vijay atoro annaga nooya, meel kasta uu tago news ka jiro meeshaan kama maqnaan karo, shakab waa keenina. Marka asaan ku bilaabaya ee ra'yiina ka dhiibta. Markaan weli Chennai sii joogaynayo, Suuriya waa u kala kacsanta, waa ka warqabteen Karubu towards 300, 300 crore waa gaara magaalku haystaa.
Saa darteed marka filimka Vishwanath and Sons, filimkiisa xigo oo bisha July soo bixi lahaa bartamaheeda, waxaa la dhahay dibna ugu dhig, saaxiib, magaalka adaa haystide. Junena Karuppu waa sii socon doono, July iyo waxaasna OTT satellite-ka laga daawanaa. Agosto ayuu doortay, 14-ka Agosto, maadaama Jailer lisdhaha uu imaana uu baxay. Suriya waxaa la dhahay sanadkan asaa haysan doona fanka Tamil Nadu, sababto filimkiisa Vishwanath and Sons kor usii kacay miisaan ahaan. Venkat Atluri askari, directorka reer Telugu. Filimku waa bilingual, waa luqadaha Tamil iyo Telugu. Directorkaas khatar waa, sheekooyin cajiib badan oo sameeyaa. Saa darteed marka Vishwanath and Sons 14-ka Agosto doorta Suriya, asoo hadda blockbuster haysto. 14 Agosto imaanaa, fasax xorriyadda Indiya ka jiro, odaga waa sii baashaali doona. Marka magaalka asaa haysanayo, taariikh fiican oo macaanna wuu doorta oo dabcan Tamil Nadu uu ku baashaali karo. Ra'yigiina ee ka dhiibta halkaas. Marka sheekada mara, shabakada caanka Saanig waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan bisha Agost sida overcrowd u tahay. Suuriyaaya joogo, Naniya joogo, Dulquer Salmaana joogo, adiga Prithviraj Sukumaran, raggii koonfur waaweynka ahay bisha Agost waa isku imaadeen. Balan eegna filimada usoo baxayaan. Shabakada Saanig waxay leeyihin Vishwanath and Sons Suuriya xilliga saxda uu la imaada Tamil Nadu 14-ka Agost firaaqa eed, maadaama Jailer uu ka tago oo 11-ka September uu aaday. Laakiin waxay leeyihiin jam aan caadi ahayna jiro. Tusaale ahaan waxay soo qaateen 14-ka Agosto Suuriya filimkiisa Vishwanath and Sons oo Venky Atluri iska leeyahay ayaa soo baxaya. Tamil iyo Telugu labada luqada lagu daawanaya. 14-ka Agosto markuu soo baxo, 6 maalmood kadib waxaa soo baxaya Dulquer Salmaan filimkiisa Game oo la wada sugayo, oo dabcan filim kaleeto oo noqon karo luqadaha Tamil iyo Telugu luqad kasta lagu daawan karo, inkastoo toos uu yahay Malayalam. Sidoo kaleeta Prithviraj Sukumaran asigana filimkiisa Khalifa wuxuu soo baxaa 20-ka Agosto. Clash weyna jiro, Khalifa iyo Game way isku dhacayaan. 20 Agost ay soo baxayaan. Festival Onam ah ka jirta dhinacaas iyo markii la fiirsho Malayalamka. Marka Dulquer Salmaan, Prithviraj Sukumaran, Malayalam ma cabsan, saa wada ognahay. Dulquer Salmaan wuxuu wataa Game, Prithviraj Sukumaran wuxuu wataa Khalifa oo big movie oo gangster fariintiis ay tahay. Labadaasna 6da bisha soo baxa. Marka Suuriya ciraade waxay soo baxayaan 20-ka Agosto, Suuriyana 14-ku soo baxa. 6 maalmood oo Suuriya filimkiisa uu sii baashaali karaa. Suuqa guud ee koonfura laga hadlaa, ee Tamil Nadu kaliya lagama hadlayo. Ugu dambeyntiina waxaa joogo 21-ka bisha soo baxay Natural Star Nani iyo filimkii action packed dramaha ahay oo la wada sugi karin, The Paradise, oo Srikanth Odela iska leeyahay, Anirudh muusigada uu garaacaya. Big big moviena 21-ka Agosto soo baxa, taasoo ay ka dhigan tahay afar atoore oo waaweyn oo miisaanka culus ah oo filmada lagu tashanayo inay isdul saareen hal toddobaad le waaybo. 14-ka hadduu Vishwanath Sons soo baxo, Game iyo Khalifa waxay soo baxaan 20-ka Agosto, Nanin wuxuu soo baxaa The Paradise 21-ka Agosto. Suuqyada marka koonfur Indiya clash culusa ka jira sida muuqata. Marka ra'yiina ka dhiibto, la isku qabsan doona, marketkaas cariiri noqonaya, laakiin Surya wixiisa banaankiisa u dhigan karaa, saaxiib yaal. Marka waxaan soo qaadanaa shabakada caanka ee Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan 10-ka filim ee lacagaha ugu badan suuqada caalamka overseas kasoo xareeyeen. Phase one ayaa laga hadlaa, wejiga koowaad ama marka koowaad ee shileemooyinka la saaro. Dhurandhar 2 wuxuu ku guuldareystay rikoorkii Pathaan inuu kala wareego. Weli waxa ee marka Pathaan ee Bollywood ama Indi highest grosser marka la overseas phaseka koowaad ee filimada la daawado, sida maqaalkan lagu soo daabacay. Pathaan wuxuu soo xareeyay 48.5 milyan doolarka Mareykanka. Dhurandhar 2 wuxuu keenay 47.10 ama 47, waa 47,100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay sida muuqato. Dhurandhar 2 waxay leeyihiin wuxuu noqon karay filimkii ugu horreeyay ee 50 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabo, haddii dabcan waxay dhaheen golofka laga daawan lahay iyo Nepal iyo meelo badan laga diiday. That's why marka ugu suurageli waas in filimkan dabcan lacag intaas leeg uu keeno. Sidoo kale Box Office India waxay dhaheen Aamir Khan filimkiisa qaanad gaar uu ku jiraa ee lagu magacaabo Dangal, dhinacaasi Far Eastiga China si waali kaga gadme, 233.80 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu haystaa. Kaas wax u geli kara ma laha. Phase two waa, laakiin phase one markii la dhaho waa kana xogta ayna siiyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Pathaan oo soo xareeyay 48.5 milyan doolarka Mareykanka. Dhurandhar 2 wuxuu keenay 47.1 milyan oo doolarka Mareykanka. Jawan ayaa ku jira saddexaad, wuxuu keenay 46.80 milyan. Afaraad waxaa ku jira Dhurandhar kale qaybta koowaad ku jira, 32 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Dangal phasekiisa koowaad wuxuu keenay 30.70 milyan oo doolarka Mareykanka. Padmaavat qaybtiisii koowaad wuxuu keenay 29 milyan. Bajrangi Bhaijaan toddobaad ku jira, phasekiisii koowaad wuxuu keenay 28.64 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhoom 3 phasekiisii koowaad wuxuu keenay asigan 28.33 milyan. Animal phasekiisii koowaad wuxuu keenay 27.21 milyan oo doolarka Mareykanka. Dilwale SRK sameynay 26.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay sidii diiwaan gashan. Waa 10-ka filim.
Ee taariikh ahaan ugu lacagta badan oo Bollywood ka sameeyeen oo phase-ka kuwaa suuqada caalamka laga daawaday. Idinkana ee ra'yigiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibyaal, markii aan dhinacaas waxaan aadaynaa Hollywoodka iyo sheekooyin ka jiro. Filimka Star Wars The Mandalorian and Grogu waxaa u suura gashay inuu 100 milyan oo dollarka Mareykanka uu gaaro Jon Favreau's film, sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday, kadib markii uu noqonayo Isniinta. Wuxuuna ku gaaray maalinkiisii shanaad ama Talaadadiisii koowaad ku gaaray, kadib markii uu keenay 4.5 milyan dollarka Mareykanka. Star Warskan dabcan wuxuu ka faa'iidaystay Memorial Day Isniintii ahayd, kadib Talaadana wuu isceliyay, ganacsigiisan halkaas ayuu maraya. Projectigan waxaa dabcan kasoo muuqda Pedro Pascal oo ku matala doorka Din Djarin oo Mandalorian ah film. Sidoo kale Martin Scorsese ku jira, shakhsiyaad kale kasoo muuqdeen. Waxyaabaha la xusi kara waxaa qeybka marka 5 maalmood uu ku gaaray 100 milyan oo dollarka Mareykanka, inkastoo ayd weekend koowaad in lacagtaas uu ku gaaro. Sidoo kale tan waxaa soo qaadan karnaa filimka markii la fiiriyo haatan projectigan ganacsigiisa 104.6 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xareeyay markii la dhaho dhinacaas iyo dabcan waqooyiga America. International marketkan wuxuu keenay 63 milyan oo dollarka Mareykanka. Ilaa hadda muddo 5 maalmood, 6 maalmood wuxuu maraa Star Warskan 168 milyan oo dollarka Mareykanka. Weli shaqo badan u taala si uu u noqdo film break even ah, maadaama budgetkiisa uu badan yahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Michael maalin walba record lus milestone loo gaaraa. Michael Jackson filimka noloshiis looga hadlaya, biopic ah Michael, wuxuu qarka u saaran inuu gaaro dabcan 800 milyan oo dollarka Mareykanka. Just waxaa kaga dhiman 4 milyan oo kaliya. From today ama tomorrow 800 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu gaari doonaa dibad iyo dal, sida lasoo daabacay. Sidoo kale tane waxaa u suura gashay Talaadadiisii shanaad, fifth Tuesday, wuxuu keenay 2.8 milyan dollarka Mareykanka, taasoo ay ka dhiganta inuusan hakaninin filimkan. Haatan North America wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan 324 milyan oo dollarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 473.8 milyan. Just wuxuu maraa worldwide gross 797.9, iska buuxibo waaba 798 milyan ja 800 milyan waa gaaray. Arbacadiisii kuwaad ayuu ku gaaray. Xogta Mareykanka waa naga dambeeya. Marka 800 milyan ayuu kusoo xareeyay worldwide gross sida muuqato toddobaadkiisa shan isagoo ku guda jira. Kan qabaqaba ku socda waxaan isleeyahay amuuba gaaraaba 1 billion, waa macquul, sababta suu filimkan ku socda caadi maha. Weekba week milestone uu gaaraa, hadba tallaabada uu sii qaada milestone. Hadda 800 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu marayaa sida muuqato. Xitaa wuxuu ka tilaabay filimkii ee science fictionka lagu magacaabay E.T. the Extraterrestrial oo iska lahaa Steven Spielberg oo science fiction ahay, kaas oo lifetimekiisii soo xareeyay 797.3 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Marka filimkan Jaafar Jackson hogaamiye ka yahay maba hakanay. 24-kii Abriil soo baxay. Aniga waxaaba interest ugu hayba siduu ku gaari lahay 1 billion, wuuna gaara qaabku hadda ku socda markaa fiirisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa The Devil Wears Prada 2 North America, asigana weli wuu kasii gadmayaa. Sidoo kale tana darajo gaarar ayuu gaaray kadib markii Talaadadiisii afraad uu keenay 1.5 milyan dollarka Mareykanka sida muuqato. Filimkan 2006-dii qaybtiisii koowaad la daawaday, qaybtii labaadna 20 sano kadib la sameeyey. Qaybtii koowaad Oscar fara badan lagu qaatay, haddana qaybtan labaad sidii loo amaanay sheekadii siduu u gadmayo, Academy Oscarka sanadka dambe waxaa isleeyahay The Devil Wears Prada 2 bilad lacag ma bixi doono. North America 200 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka tilaabay sida shabakada Box Office Mojo ay soo daabaceyso, wuxuuna ku gaaray toddobaadkiisa afraad ayuu ku gaaray, wuxuuna noqday filimka afraad ee sanadkan waqooyiga America 200 milyan oo dollarka Mareykanka iyo ka badan kasoo xareeya. Sida hadda uu ku socdo projection qiyaasta waxay tahay laga yaabo 215 milyan ilaa 235 milyan oo dollarka Mareykanka North America inuu ka keeno. Markii aan soo qaadana sanadkan 2026 filimada North America 200 milyan oo dollarka Mareykanka kasoo xareyn, waxaa lasoo qaadan karaa The Super Mario Bros Galaxy oo keenay 425 milyan oo dollarka Mareykanka North America kasoo xareeyay. Project Hail Mary wuxuu waqooyiga America kasoo xareeyay 340.8 milyan. Michael wuxuu kasoo xareeyay 324 milyan, halka The Devil Wears Prada uu marayo 201 milyan sida shaaca laga qaaday. Filimkan still wuxuu u dagaalamaa siduu ku gaari lahaa globally 650 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ku istaagaa se u badantay, wuuna gaari doonaa. Hadda ganacsigiisa wuxuu maraa 201 milyan waqooyiga America. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 408 milyan, taasoo ay ka dhigantay worldwide gross inuu hadda marayo 609 milyan oo dollarka Mareykanka. Wale lacag waa keeneen Hollywoodkan si u baashaalayaan filmadooda, caadi maba ahanba. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bollywoodkan kusoo laabana. Gabadhii Kangana Ranaut filimkeeda lagu magacaabo Bharat Bhagya Vidhata ayaa kasoo bandhigtay motion poster Oo ay qamarji iska dhigay, dab gubanaya iyo balaayo iyo cunug yar ee badbaadinayso leyd. Wuxuu ka hadlaa geesiyaasha aan la sheegsheegin, waa sheeko dhacday waxaasa ley dabcan sida muuqato. Kangana Ranaut hogaamiye koowaadkee Bharat Bhagya Vidhata wuxuu kamid yahay filimada bisha Juun soo baxayo. Filimkana sidoo kale Pen Studio dabcan cajaladaha qaybinayan. Kanganan waxaa loo arkaa kan inay kusoo laabanayso uu noqon doono filim gadmi doono. 12-ka bisha Juun uu soo baxaa. Teaser yar oo motion poster kasoo bandhigeen, toddobaadka dambe u badantay in laga soo bandhigayo goosgoos. Ciwaanada ayuu qeyb ka yahay, saaxiibyaal aan soo qaadanaynin. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa directorka caanka Rajkumar Santoshi iska diiday filimka Khalnayak Returns ama Khalnayak 2 inuu Sanjay Dutt director ka noqdo. Baaba ayaa la xiriiray Rajkumar Santoshi oo filimkan director iga noqo. Santoshi waa director miisaanka culusa ka warqabna, saaxiibayaal. Ghayal iyo Damini iyo Ghatak iyo Pukar iyo Laaja iyo filimada uu sameeyey kulli brilliant waa. Haddana wuxuu kusoo laabanaa filimka Lahore 1947 oo Sunny Deol uu sameynayo. Sanjay Dutt codsiga u gudbiyo si akhlaaq ku dhagaan u dhahay: "Maya walaalow, kuuma sameyn kari." Sababta wuxuu dhahay: "Ku mashquulsanay Lahore promotionkiisa iyo diyaarintiisa. Then kadib waxaa rabaa Sunny Deol Aamir Khan sheekooyin u diyaar inay filmadeeda sameeyaan, qof kale u raadso dheh." Sanjay Dutt wuxuu gatay filimkii Khalnayak ee 93 uu sameeyey, blockbusterka ah, Subhash Ghai director ka ahay. Rightska filimka uu gatay, qayb labaad inuu ka sameeyo rabaa. Maalin dhexaas xitaa ku dhawaaqis teaser aan caadin odaga soo bandhiga, asagoo gacan gubanaya wato iyo balaayo iyo dab iyo waa video la sameeyey ahayd, laakiin ilaa hadda directorkii filimka sameyn lahay gacanta laguma hayo. Rajkumar Santoshi wuu iska diiday filimka inuu director ka noqdo. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.